Dad ku go'doonsanaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee uu saameeyey fatahaada webiga ayaa lasoo badbaadiyey, sida uu warkan inoogu eegayo Maxamed Cabdi Baadil.
Odayaal waxgarad, siyaasiyiin oo sabaabula ayaa maanta waxay bilaabeen inay soo badbaadiyaan dad ku go'doosan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo xaafadooda ka bixi waayey awoodda uu ku fatahay webiga Shabeelle oo fatahaad xoogan ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka inta badan lasoo badbaadiyey ayaa waxa ay u badan yihiin dad jilacsan oo u nugul fatahaadda webiga Shabeelle. Dhan kale, odayaasha ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah goobaha lagu barakacay ee xaafadda Howlwadaag. Xaafadda Howlwadaag ayaa hadda waxay ku jirtaa go'doon, waxaana la mari karin buundada isku xirta xaafadda Howlwadaag iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale, wadada ka imaata dhanka galbeed oo isku xirta magaalada Beledweyne iyo gobolada kale ayaa waxaa jiray biibaxada. Haddaba waa kuwaana guddoomiyaashii hore degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde iyo Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, iyo qaar ka mid ah odayaasha oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay dadkan wax u qabtaan.
Waxaa si toosana ugu sheegan arrinma adduunyada iyo cid kastaoo meel kasta joogto, afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne inay si toos biyaha ay u qaadeen. Waxaa biyaha ay la go'een oo meel ku baxa ay waayeen xaafadda Holwadaag iyo xaafadda Bundaweyn. Waxaa fursad u helay inay magaalada ka fakadaan xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Ayageena waxay dhibaato ku haysaa meesha leeyahay Ceel Jaallo oo biyo la'aan iyo hoy la'aan ay ku haysaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, dadka muxsiniinta oo xilligan barakaysan xaqooda la baxo inay aakhar ku moodaan, dadka aqoon-yahanada oo ka naxa dadkooda, odayaasha dhaqanka, culumaawudiinka, inay il raxmadla ay ku fiiriyaan dhibaatada halkan ka jirto.
Midda kale, waxaan leenahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan baaqu diraynaa inuu ummadda dhibaatada hayso inay indhahooda ku fiiriyaan, inay dadaal dheeraad ay sameeyaan. Barakac baahsanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa in dadka aan mataqaanaa laga ilaaliyo wax yaroo la siinaya in cudur looga horseedo. Waxaan doonaynaa in la ilaaliyo awaamiirta wasaaradda caafimaadka, dadka ay kala fogaadaan.
Hadda waxaan taagannahay xaafadda Howlwadaag. Waxaan ka nimaday meesha la yidhahdo Liiqliiqato. Waxaanu hadda, waxaan ku idhahday, tegi doonaa meesha lagu soo barakacay haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badanaan soo badbaadinay, Ilah wax badbaadin kare. Oo xaafadaan ku go'doomay oo aad u dhibaataysnaayey oo bixi waayey tabar adduunya darteed, ayada oo lagu barakacay afarta xaafadood magaalada Beledweyne waxba isdhaamin. Haddana waxaa fursad helay xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako, fursad ay heleen. Kuwaas waxay u baxeen dhinaca airportkay u baxeen. Xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Buundaweyn ayaa go'doon ah, meel loo mara ma lahan. Xagga iyo airportka iyo ma aadi karaan oo magaaladu waa kala go'an tahay, wax mari karo gaadiida ma jiraan. Buundooyinka sidoo kale lama mari karo. Ilaahay naxariistiisa waayo, waa ku xamdinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa hadda marka ee dowladda federaalka Soomaaliya in, maxaan ku idhaha, dadkaani iyadaa dowladu ah, dowlad kale ma jirto. Maamul goboleed wax buu qaban waayey, hadduu wax qabanaayo hore u qaban lahay. In dadkaani mustaqbal loo sameeyo, biyaha laga leexiyo.
Soomaaliya waxaan leenahay dadka muslimiinta ah meel kastooy joogaan, dalkii iyo dibidda, gurmadka koowaad inay Ilaahay noo baryaan, ay noo soo ducooyaan. Biibaxadan Ilaahay fatahaad taaka taaka nooga dhigi, 4 bilood iyo 3 bilood wax ka dambaba iskimaanaysa. Gurmadka koowaad iyo kan labaad waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay noo soo baryo, faatixada noo soo maro, annagana aan iscafinno, gacmaha aan isqabsanno, xaasadnimada aan iska dhaafno. Ummadda masaakiinta, cid kasta oo meel deganay, cidda kula degan ogow xali waxay ku bar.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.